Maanta waxaan dagaal kale u gelaynaa baddeenna inaan ka xoreyno kuwa, maxaanku rahdaye, argagixisada ah ama sharci darrada dowladda Soomaaliya iyo shuruucdeedana ku xadgudbaayo, shuruucda caalamkana ku xadgudbaayo, mas-uuliyadda saaran ee caalamigana aan ku gudanayn haddii aan la yidhaha. Heshiiska maanta baarlamaanka ka dhaca waa intaas. Dadka Soomaaliya waxaan u sheegayaa dhaqaale waa heshiis difaac Soomaaliya iyo Turkiga oo ka dhexeeya. Dowlad kale iyo dal kaloo lagu necbaynaya ama lagu colaadinaya ama lagula dirirayana ma jiro. Aad iyo aad ayaa umahadsantihin. Waa la badan yahay.
Maantay golaha shacabka heshiisaa la horgeeyey, toddobaadka horaa lasoo galay Turkiga. Markii aad hor keenaysan adiga iyo wasiirka gaashaandhigga, waxaa dalbatay inaad warbaahinta banaanka ay mudanayaasha iyo shacabka.